Dhammaan dadkan iga dambeeya aad u jeedaan waxa ay doonayaan inay gudaha u galaan maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta qaadaysa mid ka mid ah kiis dacwadeedyada dilka ah ee loogu dhegaysi badan yahay ama la doonayo in si weyn ugu dhegaystaan bulshada Soomaaliyeed. Kiis dacwadeedkan waxaa eedeysana ka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed nolosha ku gubay. Halkan dadka taagan waxay u badan yihiin ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, qoyskeeda, aabbaheed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaan oo doonaya waxay doonayaan inay gudaha u galaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaana halkan ka socda. Ciidamada amniga sugaya ayaana dadkan kala nidaaminaya, waxa ayna dadku qaybqayb ugu ogolaanayaan in gudaha ay u ogolaan maxkamadda gobolka Banaadir oo goordhow bilaabi doonta dhegaysiga kiis dacwadeed dil ah oo ku eedeysan yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ehelka labada dhinac oo marxuumad Luul iyo sidoo kale eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayay isugu jiraan dadka halkan jooga iyo sidoo kale asxaab kala duwan oo dhinacyadu ay lahaayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir gudaheeda hadda waxaa sidoo kale ku jira dadyo kale aad u fara badan, kuwaasoo doonaya inay dhegaystaan. Dadka halkan taagana dhammaantood waxay doonayaan in gudaha ay u galaan. Wax walba oo ku saabsan telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan. Duula Shaakir, Dalsan TV, iridda hore ee maxkamadda gobolka Banaadir.